Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Fawzi Siid. Waxaan u shaqeeyaa Medborgarskolan. Waxaanan ka shaqeeyaa, mas-uul ka ahay Medborgarskolan, qayb ka mid ah qaybta Stockholm. Maanta waxaa ila jooga saaxiibkay, walaalkay Cabdiqaadir Salaad. Medborgarskolan waxay bixiyaan casharo arrimaha bulshada ka sheekeeya, ama waalidiinta ha ahaadaan ama waxyaalo kale ahaadaan. Maanta Cabdiqaadir ayaa ila jooga. Cabdiqaadir waa nin siyaasiya, xisbiga Liberaalka ka mid ah. Wuxuu fadhiyaa Övermyndigheterna ayuu Cabdiqaadir fadhiyaa. Waa wasaarad ka mid ah wasaaradahaas Sweden. Marka Cabdiqaadir, usoo dhawow programkan aynu wadno ee ah arrimaha bulshada ka sheekeeya.
Fawzi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa runtii ay tahay sharaf aniga iyo daawadayaashaba inaan maanta xaruntiina kugu imaado. Howshaan arrimaha bulshada iyo dadka Soomaalida aad u haysaan, khaasatan adiga, waa runtii wax la dhiirigeliyo waayo oo loo baahan yahay inaan maantay aan kor u qaadno wacyigelinteena iyo maantay dad aad u fara badan oo asaliyan Soomaali Swedish ah ayaa kugu xiran, ayaa maantay Facebookeena ragga ugu waaweyn adduunka oo Jerry baa naga duubaya oo nala jooga. Marka aad baad u mahadsan tahay, waa farxad inaad kula jooga maanta.
Cabdiqaadir, maadaama ood ka tahay mas-uuliyiinta fadhida guddida qeybta Övermyndigheterna la yidhaahdo, micnaheegu waa maxay?
Överförmyndarnämnden waxa weeye guddi siyaasiyiina oo xisbiyada waddanka ka kooban. Kulli ma wada fadhiyaan hadda Stockholm Stad oo kale. Annaga hadda nämndigeenna, guddigeenna, waxaan ku nahay 10 ledamöter, macnaha
xubnood.
Xubnood. Xisbiyada fadhiya hadda waa xisbiyada hadda magaalada taladeeda haya ayaa majority ahaan u fadhiya. Xisbiyada kale oo aan talada hayninna oo bidixda ahna waxa weeye hade waa opposition, laakiin waa la wada fadhiyaa. Bishii waxaan kulanaa, sanadkii waxaan kulanaa 11 jeer baan, macnaha hal bil un baan kulmin sanadkii. Waana Överförmyndarnämnden sida ay dadku u fahmaan, sida hadda stadsdelsnämndig oo kale.
Ha, deegaanka.
Deegaanka wuxuu leeyahay guddi Siyaasiyiin ah oo förvaltar, macnaha förvaltninka jooga oo tjänstemänka ah, howshooda aan fara gashano laakiin ku ilaaliya oo macnaha ayaga wixii go-aan ah ay keenaan.
guddi buu leeyahay.
Marka meeshaas ayaan hadda sanadkan bilowgiis January ilaa iyo hadda aan ka mid ahaa. Waana runtii wax guddi dadka ajnabiga xoogooda runtii ayan saas u fahamsaneen waay. Inta kumanaamka kunoo hadda förvaltninka uu u isticmaalo sida goda män iyo förvaltare oo kale, waxay u badan yihiin dad Swedish ah. Haddee waddankan Sweden baa Swedishka majority ah oo u badan. Marka howshaas waxaa la yidhaahdaa tillsynsmyndighet. Waa ilaalinta.
Ilaalinta.
Ha, bay qabtaan in qofka inuusan dayacmin oo xuquuqdiisii iyo shakhsiyadiisii iyo wax walbaba ay kaamil u tahay.
Marka, Si ay inoo fahmaan dadku, wasaaradda aad fadhiday, aad xubinta ka tahay, waxaa hoos yimaada wax la yidhaahdo god man. God man micnaheegu waa maxay, si dadku u fahmaan?
Qofka god manka ah horta muhiimadda waxa weeye qofna waa god man, qofna god man baa Codsada.
codsada. God man.
Marka god manka Stockholm Stad oo kale markaan ka hadlo, waa qof caawinaya qof u baahan caawinaad oo aan isaga isbixin karin way god manka.
caawinaad
Laakiin god manka ogow maaha khasab. God manka qofka oo huvudmanka ah oo uu caawinayo Waa inuu horta dhaho waan Waan ku doonaya.
ayaa ayaa dalbanaya. qofkanaan doonaya.
Waa frivillig. Marka god manka iyo förvaltaraha way kala duwan yihiin.
Way Kala duwan yihiin.
Oo waxay ku kala duwan yihiin, förvaltaraha markay noqoto waa mid qofka lagu khasbaayo oo aan ahayn frivillig, oo ay tahay mid khasab ah in loo qabto. Sababta ka soo qaad qof aan kiradii iska dhiibi karin, qof koontadii lacagta markay kusoo dhacdo markiiba isticmaalaya oo gubaya. Kiradii markaas waxay noqonaysaa hadduusan dhiibin in guriga laga saaro. Marka qof markaas hadduusan isaga samayn karin ee awooddaas lahayn, qof u ilaaliya oo magaciisa la yidhaahdo ama god manka hore oo frivilliga tasta waa qabtaa, laakiin markay ku cuslaato arrinta Baa waxay noqonaysaa qofka förvaltaraha.
oo la dhaha magaciisa dowladda qabata, idinkaa qabta. Marka god manka magaciisa oo ah qofkan mas-uul ka noqonaya, sidee ayaa god man loo noqdaa? Ma shuruudo lagu xidha ayaa jirta? Waan ogahay oo mid iskuul ama cashar ayaa bixiya, casharada bixiya.
Waa sax.
Laga soo doontaa, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan oo aqoon leh inay jiraan ama rabo inay god man noqdaan. Ma shuruudo xidh ayaa qofkaa jira?
Horta qofka markuu god man noqonayo ama förvaltare noqonayo, waa mas-uuliyad oo aan sahlanayn, sababto qof dhan baa sharcigiisii uu shakhsiyeed, dhaqaalihiisii aada mas-uul ka noqonaysaa. Marka horta waa inaa dalab baa jira oo uu qofka dalbanayo. Hadda ma aqaano inaa la socotaan annonsiya badan baa magaalada Stockholm iyo jaraa'idada iyo noogu qoran oo annagoo raadinayna dad gode män ah inay soo dalbadaan. Marka dadkaas markay soo dalbadaan, dee waa inuu qofka register ku jirin police.
Waa inuu booliis una ku jirin dembi booliis.
Belastningsregister.
Booliis.
Waa inuusan ku dambi uusan gelin, waa inuusan waxba lagu lahayn.
Deyn aan lagu lahayn.
Kronofogden iyo betalningsanmärkningar iyo waxyaalahaas. Waa inuu nadiif ka yahay, sababtoo dee waa qof dhan markaa koontadaada aniga aan ilaalinayo oo aan mas-uul ka ahay. Hada haddii deen igu leeyahay, xoogaa waa adag tahay inuu aan taydii baaban maamuli waayo.
Sax, luqadana waa inuu yaqaano, qoraal iyo akhris.
Luuqadda waa inuu yaqaano, waa inuu yahay qof u kala fidsan. Luqadda qasab ma aha, laakiin qofka waa inuu yahay qof fahmaya Mas-uuliyaddaas iyo xaaladdaas qofka uu ku sugan yahay.
mas-uuliyadda.
God man xooggiisa waa qof wax caawina oo resource ah qofkaneeto.
God man saa ii sheegta, Cabdiqaadir Tirow, labay kala yihiin. Mid qof frivilligt u socdo oo qofkii aan dar Ilaahay u caawinaya. God manka ay dowladdu ay qofka u qabanayso, qofkaas ma saacadahaas ama waqtigaa u qabtay ma lagu shaqaalaysiinayaa mise waa sidee?
Waa mashahar horta wax la dhaho ma jirto, laakiin waxa la dhaho arvoda ayaa jirta.
Arvoda Symbol.
Ha, symbol ah ayaa jirta.
Ayaa jira.
Marka qofka badankood waxa waaye intuu qofka uu wuxuu shaah isaga dhiibo, wuxuu markuu meel macnaha isaga intii isaga ku bixi lahayd baa laga saacidaya, laakiin xooga god manka waxa waaye waa qof ideal oo Tabarac u sameynaya.
ugu tabaruc u sameynaya. Dar Ilaahay ugu shaqeynaya.
Runtii waan u baahannahay annaga, sababta weligeenaan soo qaban jirnay taas.
Taa waa soo
Oo waa shaqadeennii oo la sharciyey.
Cabdiqaadir, sidee bay u heli kartaan? Waxaan arkay jaraa'idka akhriya malaynaya ama 3500 oo god mana loo baahan yahay. Wadankan ay ku leenahay, adiga iyo asxaabtaada qoladan Swedishka walaal wadankan deganahayna, badanaa waa wax lagu soo koriyey iyaga in god man dadka u baahan ehelada iyo asxaabta u noqdaan.
Waa sax.
Sidee ayaa loo heli karaa ama loo wacdi gelin karaa, maadaama programkan Soomaali kusii dayno aan doonay dadka Soomaalida inay fahmaan god man micnaheedu wuxuu yahay? Sidee baa, maadaama adigu aad fadhidid guddida, sidee baa loo wacdigelin karaa? Sidee baa informationka loo siin karaa? Halkee bay kala xidhiidhayaan?
Kolleytaba hadda adiga ii sheegay inaad waxbarasho siisaan sida loo noqdo.
Taa waa anaga.
Inay idinkoo kale horta inay idinla soo xiriiraan oo aad siisaan casharadaas iyo sida loo noqdo god man. Waa waxyaalaha hadda meeshaan u fadhino aan rabnana dadka u faa'iideyno. Midda kalena waxa weeye god manka hadda annaga taan ku barannay oo runtii na saameysay waxaa waa ciyaalkan ensamkommande ah oo aan waalid la socon baa god man loo qabtaa. Marka ciyaalkaas ka yar 18-ka, Oo aan haysan Waalid vårdnadshavare aan la socon baa xoogooda horta aan ku baranay annaga.
Waalid.
Goodmankii baa ila socda iyo waad maqashay baan umalaynaa, oo markii immigrationka interviewga uu ka qaadayo, markuu lacag u baahdo, markii iskuol uu tagayo, waxyaalahaasoo dhan wixii aabbaha iyo hooyada ay qaban lahaayeen ayay qabanayaan, uu qabanayo. Rag iyo dumar Soomaali ah oo runtii ahna Way jiraan oo anigaaba garanaya oo runtii muddo ahaa oo cilmiga si fiican u yaqaana.
Way jiraan.
Laakiin waxaan u baahannahay inay dalab geystaan forvaltninka oo overförmyndar. Forvaltninka wuxuu ku yaalaa Vällingby.
Faalin buu ku yaalaa.
Ayuu ku yaalaa, waa xafiiska forvaltninka. Meeshaas waxaa waaye waxaa jooga förvaltningschef, waxaa jooga tillsynsutredare dadka la dhaho oo saddex qaybood ka kooban. Ansökninka meeshaasaa loo diraya.
Loo dalbaya.
Dalabka meeshaasaa loo dalbayaa. Qofka wuxuu leeyahay god man baa inaan rabaa inaan noqdo. Waa la wareysanayaa, waa la soo baarayaa. Markii uu godkänd noqdo ayaa waxbarashadii iyo shaqadii say u shaqaynaysay ayuu qofka uu ku howlgalayaa.
Waxbarashada.
Sababta muhiimadda ugu weyn horta oo aniga aan xoogga saarayo waxa weye war isku daya inaa forvaltninka la xiriirtaan.
La xiriira.
In badan oo hadda annaga nagamid ah ayaa runtii dadka caawini kara ayagoo shaqo hadda adiga shaqa haysataa, inta yaroo waqtiga kaasoo goday god man waad noqon kartaa oo dadkaaga Waad ka caawini kartaa.
sax sax Qof kasta noqon karaa.
Qofka god manka u baahanna hadee yaan guriga iska fadhinin, caawinaad hay-ad baa jirta dhan caawintee.
Sax sax
Dadka yuu dhiban qaraabada ah oo dhihin war midba war kaale meel igeeyo, kaale waxaa iga dhiibo waxaaseeto waddankan wuxuu u sameeyey hab
Hab uu sameeyey.
Oo dowladeed oo qofka uu dhaho war aniga qofkaanaan rabaa inaan god man uu ii noqdo. Qofka haddii laguu soo baaro oo weli uu istaqaanaana isku luqad tihiin, way kay wanaagsan tahay in xaqiiqdii qof uusan garanayn.
Cabdiqaadir, waxaad tiri dad badan oo Soomaaliya waxay ku barteen god man dhalinyarta, laakiin dhalinyarta oo keliya ma aha, soo maha?
Maya.
Qaybo kale.
Waa waxa weye anaga taan hadda ku sheegay waxa waye badanaa maqalkeenna Ayaa waxay maqleen ensamkommandaha markay imaadaan god man baa loo qabtaa, laakiin god man waxaa loo qabtaa wixii dhalinyaro ka yar oo hataa inta aan waalidkood haysan iyo qofkii ka weyn 18 waan isbixin karin oo runtii un hälsoskäl Ay jirto, macnaha wax caafimaad dartiis inay ku kaliftay inuu qof u baahnaado.
Ayaa dhalinyarta. Hälsoskäl.
Qofka hilmaan buu yeelan karaa oo maskaxiyana jiro ah.
Hilmaan
Qofka lixaadkiisa uusan u dhammaan karin. Qofka macnaha waa wayeeli karaa oo qof waayeela oo runtii macnaha cudurradan waayeelka uu keeno qaba ayaa dhici karta.
Ayaa qaba karaa.
Marka waxyaalo badan baa god manka iyo förvaltare uu qabtaa. Annagana loo baahan yahay inaan runtii aan ka mid noqono mujtamaca la noolnahay oo sababtoo dadka af Soomaali Soomaaliga ah oo aad iyo aad maanta wax u bartay oo hawshaas qaban karaa waa laa cadad walaa xisaab.
sax sax
Marka inaan ka maqnaano seenkaas maaha. Anigana runtii ahaanteyda hadalka waa kugu badiyey, waxaa ay ii tahay fursad aad iyo aad u weyn anigoo asalkiin Soomaaliya kasoo jeeda inaan guddigaas ku jiro oo aan barto oo aan saan oo kale u wacyigeliyo dadka inuu jiro nämndigaas oo tillsynsmyndighet ah. Waa muhiim.
Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. Informationka meelaha lalaga xiriirayo iyo website iyo telefoonadana waan idin soo qoraynaa.
Absolutely.
Maadaamuna arrimaha bulshada ka shaqeeya mar kastaba aniga waxaan deedahay qof mas-uula sida Cabdiqaadir oo dadkeena wacdi geliya. Cabdiqaadir, aad baad mahadsan tahay. Sidaa daraaddeed baan maanta uga casumay Medborgarskolan. Ilaa iyo 3 bilood ayaan xayeysiinayay. Meel fiican maad fadhidaa. Aadna waad mahadsan tahay. Waxaanan jecelnahay in Soomaali badan oo anagu aan ogay, Jerry Campany waa ogyahay, inaan ka mid noqono, god man noqono. Siduu Cabdiqaadir idiin sheegayna, programkii oo dhan information idin siiyey.
Dee qolada hay'addaasaa lala xidhiirayaa, way idin baarayaan. Markaad qofku noqdo okayna, waxbarasho ayuu aadayaa. Marka wixii informationa Facebooka Iyo qofku u baahan Facebookan soo gelinaa.
Iyo qofka u baahan naftiisa.
Cabdiqaadir, ma wax kale ayaa jira oo doonaysa inaad ku dartid?
Maya, runtii Fawzi, aniga waxay ii tahay sharaf inaan maanta kula fadhiyo oo aan ka qayb qaadano wacyigelintan. Marka waxaa tahay runtii dadka magaalada iyo waddanka jooga dadka aan qadarinta weyn u hayo oo runtii na baray macnaha inay jirto wax wanaagsan, qof wanaagsan.
Aad baad mahadsan.
Maanta Fawzi haddii la dhaho, waxaan waa Waxaad leedahay sumcad iyo aad iyo aad runtii noogu weyn annaga.
Aad baad mahadsan.
Marka waa anay waxay ii tahay sharaf inaan maanta kula joogo.
Aadna sharaf ay Cabdiqaadir tahay, waayo waxa la gacmo jir bay wax ku jiraan. Anigaba shaqadayda aan ku jiro 100% waxaan jeclahay dadkayga Soomaaliyeed inaan information siiyo oon soo qabto waxa la yidhaahdo hoggaan fiican sida Cabdiqaadir oo informationkan ay dadkeenu u baahan yihiin, dee dad badan ogeyn ay siiyaan. Fursadna way noqotay aniga shaqadeyda, haddana fursad waxay noqotay inaan dee Ostermaalba waan ka sameeyaa, Sodermaal waan ka sameeyaa, shaqooyin noocan oo kale Inaan idhaa arrintan waa arrin loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Markaan jaraa'idka akhriyay, Cabdiqaadir baa igu soo dhacay. Markaasaan ku yidhi, Cabdiqaadir waataan ku yeedhay, Cabdiqaadir, waxaa informationkaasa loo baahan yahay, Soomaali badan baa u baahan inaad dhiibtid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aad iyo aad baad umahadsantay saaxiib, walaal jir ayaa tahay.
Waa isu soo noqon doonaa marar badan.
Marar badan.
Shaqo wanaagsan.
Jerry Campo, aad iyo aad baad mahadsantahay adiguna.
Adiga naftaada waxaad tahay halbowlayaasha waddanka noo jooga.
Maasha Allah.
Mahadsanid.
Maasha Allah, maasha Allah.